Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantoo arbaca ay tahay yaa waxaan gudagelaynaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, inaan soo jeedino muxaadaraad xariir noqon doono oo aan uga magac darnay Albasaa'ir. Mawaadiicdaasoo taabanayso, muxaadaraadkaasoo taabanaysa jawaanib badan ee kala duwan ee inay daaweysan aan ugu talagalnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mashaakil badan ee bulshada Soomaaliyeed si gaara u qusayso ayaan doonaynaa inaan halkan ka soo jeedino, iyadoo noqon doonta Ilaahay idinkiisa midii hore aan hore u soo jeedinay 14 sano, 15 sano ka hor, barnaamij aan idaaco ka bixi jiray oo Haadihi Sabiili la dhihi jiray, iyadoo noqon doonto mid lamid ah yaan waxaan ugu talagalnay inaan inta ka bilowno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala barnaamijkaas oo Albasaa'ir la yidhaahdo. Marka Carabta waxay tidhaahdaa: alkitaab yuqra'u min cinwaanihi. Kitaabka waxaa keenaya in la akhriyo cinwaanka uu sita ama magaca uu sito yaa kow ka ah, lianna waxaa weeyaan ninka markuu rabo inuu kitaab soo iibsado ama u akhriyo, kutubta meesha taalluu fiirinaya, cinwaanka soo jiito iyo mudnaan gooni siinaya. Cinwaankii wuxuu sabab u noqonayaa inuu ninkii kitaabkii wixii ku qornay u akhriyo. Marka sidaas awgeed baa waxaan niriyey basaa'ir. Maxaan ula jeednaa? Bal dadka inaan baro horta lafdigan. Lafdigan marka ugu horeysa waa kelima qur'aaniya oo aan sheegi doono Qur'aanka intay kaga soo aroortay. Marka tabarukan bilqur'aani alkariim yaan kelimadaas ka dooranay, sidii muxaadarooyinkeeda oo tixinaashada ahay baan u dooranay Haadihi Sabiili oo ayadana juz min aaya ahayd. Tanna waxa weeyaan kelima min alqur'aani alkariim. Marka waxaan doonaynaa basaa'irtaas bal inaan dadka u macneeyo marka ugu horeyso waxay loola jeedo. Albasaa'ir jamcu basiira, mufradkeeda waa basiira. Basiiradaas luga alcarabiya waxaa lagu yihahdaa alxujatu waaldalaa'il walbaraahiin. Xuja waa af Soomaali, waxaan wixii xujo kugu noqdo oo aad inaad ogolaatid mooye waxba kale aanan kaa aqbalayna xuja la yihahda. Dalaa-ilna wixii wax ku tusiyaa la yihahdaa, baraahinna wax ku iftiimiye. Marka inta macnaba iyadaa ximbaarsan. Ayib, alxujatu waaldalaa'ilu walbaraahiin, ninka intaas markay ay noqotay basiira la yidhaahdaa. Ninka haddii uu basiiradii helo, wuxuu ku guuleysanaya inuu helo quwat alidraak walfahmi walfitna. Qofkii waxa weeyaan wuxuu ku guuleysanaya oo noqonayaa nin waxa heli og, waxa meesha lasoo dhigo ama wixii dadka loo bandhigo ninka heli og buu noqonayaa. Haddana fahmiga uu yeeshanaya, caqli dheeraad ena way u kordhinaysaa. Marka kaasaa waxaa la yihahdaa albasiira. Basiiradaas waxaa lagu helaa laba shay: alcilm waalkhibra. Qofkii inuu cilmina leeyahay, waaye aragna uu leeyahay, tajriba. Labadaas hadday u kulmaan, ninkaa nin basiiro la waa la leeyahay. Basiiradii qofka hadduu helo waxay gaarsiinaysaa an yubasira lilaakhariin, dadka kale inuu wax tusiyo. Asiga markuu iftiimo, ummaddii kalena buu wax u iftiimina. Walidaalika kelimadan ma'khuudat min basara alcaalimu linnaasi alumuur. Dadkay caalimka wixii ishkaal ka galo yuu u caddeeyaa albasaa'ir. Walidaalika bimacnaa annahu wadaxa lahum wa carafa lahum طariiqatahum.
Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud isagoo ka hadlaya wuxuu uhi: an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Ulajeedadeenna waxaa weeyaan inii bimaa tacmaluuna basiir. Basiirtaas macnaheedii waxaa lagala jeedaa Ilaahay wuuna arkayaa xaqaa'iqdooda iyo waxa yoolkayuu sii ogyahay jala jalaaluh. Basiira iyo basar maxaa u dhexeeya? Albasar waxaa la yidhaahdaa ashyaadii ood aragto xaasat alcayn, ishaada aad ku aragtid basaraa la yidhahdaa. Haddaad tiraahdo absartu kada, waxaasaan arkay weeyaan. Dadka wax way arkaan, bahaa-imta way arkaan, Ilaahay wuxuuba indho u sameey o dhan wax way arkaan. Laakiin basiira waxaa la yidhaahdaa ru'yat alashyaai bilqalb ama min xaasati alqalbi, qalbigaadoo wax aad ku aragtid. Fiiriya farqiga weyn oo u dhaxeeyo qofkiioo qalbigiisa wax ku arko basiira la yidhaahda. Walidaalika dadka waxay yidhaahdaan laysat almusiibatu an yacma albasar wa inama almusiibatu an tacma albasiira. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan qofkii musiiba laguma tilmaami karo hadduu araggii waayo wax ku arkay, waa musiiba, laakiin haddii loo fiiriyo wax weyn ma ah. Laakiin musiibada weyn oo qofka ku dhacdo lasoo gudboonaato waxaa ugu daran inuu qalbiga iftiinkiisa waayo, musiiba la yihahdaa taas. Walidaalika Ilaahi wuxuu iri: fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yacni araggan ma indho beelaa la yidhi. Hadda Ilaahay wax jira ma inkirayo oo qofkii waa dhici kartaa inuu araggii ka tago, laakiin taas wax weynoo wax laga soo qaada ma aha. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qofka hadduu qalbiga ka daboolmo, araggiisa haddii 10 indhood la siiyo waxba faa'iida ma laha. Marka basiirada waxaa weeyaan waa iftiin qalbiga qofka Ilaahay uu uga iftiimiyo siduu xaqaa'iqda u arko, xaqa uu arko, baatilka uu kaga fogaado. Basiira taasaa la yihahda. Ayib, waxaa laga keenay basiiradaas masdarkeeda ama isimkeeda faacil mubsira. Basiira waa iftiin, mubsirana waa midii uu iftiiminaysa. Ilahay wuxuu uri: wa aataynaa Thamuuda annaaqata mubsiratan. Mubsiradaas ma aha macnaheeda wa aataynaa waxaa weye waxaan siinay. Aataa iyo ataa waxaa u dhexeeya luga alcarabiya, ataa waa yimid, aataana waa sii. Faaataynaahum alkitaaba macnaahu acdaynaahum alkitaab, kitaabkiiyaan siinay. Marka wa aataynaa waxaan siinay Thamuuda, qabiiladaas Thamuud ama qowmiyada Thamuud ah, annaaqata, naaqadiyaan mucjize ahaan u siinay. Ilaahay naaqad ama hal geel ah you jabal uga soo dhex bixiyey. Jabal caadi ayaa looga soo dhex bixiyey hal oo geel ah. Markaasaa indhahooda ay ku arkeen oy caanahoodii listeen, ay hortooda ku socotaa oo aabba iyo hooyana ayna dhalin. Marka Ilaahay wuxuu iri: wa aataynaa Thamuuda naaqata mubsiratan, xaal ay tahay mid wax uu iftiiminayso oo inuu Ilaahaygii mucjizadaas sida inuu waaxid yahay ouna xaq yahay, Nebiyullaahi Saalixna uu ula yimiday xaq uu ula yimiday inay u caddayso yaa Ilaahay u siiyey. Mucjizo weeyaan. Laakiin lagalama jeedo mubsiratan Ilaahay wuxuu siiyey reer Thamuud hal indhaheeda wax ku arkaysa lalama jeedo, liannahu ficilka aataa laba mafcuulu qaataa, labadiisii mafcuul wa aataynaa Thamuuda waa mafcuulkii horo, annaaqatana mafcuul thaani waay. Mubsiratan xaalo waa marka xaal, marka xaaladii waxaa weeyaan mubsira iyadoo iftiiminayso. Waxay u iftiiminaysaa xaqi iyo dalaa'il towxiid iyo Nebiyullaahi Saalix inuusan baatil la imaanin yay tusinaysaa. Ayib, markii intaa laga yimaado masdarkeeda atabasur baa la yidhaahda. Tabasur waxaa weeyaan altamahul waاlanaah, Qofkiioo xasilooni umuurta ku qaato, wax hadday yimaadaan ama dhacdo hadday dhacdo, laablakac ma sameeyaan. Dadka basiirada leh yatamahaluun, way sugayaan, waxa weeyaan way isdejinayaan. Mowduucan waxa keenay, waxa uu dambayn doono, sida ay habboon tahay in loola dhaqmo, intaasoo dhan yuu fiirinaya. Waxaa la yidhahdaa ninkaas waa nin mutabasir ah weeyaan, ninkaas waa nin mutabasir ah. Marka aayaddii waxaan soo qaadanay basiira, waxaan soo qaadanay jamceedu basaa'ira, isimkeedii faacilo mubsira, masdarkeedii atabasur ah. Kullu haada waxay tusinaysaa macaani aada u qiimo badan yay tusinaysaa. Waxaan rabnaa inaan ku dul maro hadirtaan aayaadkii qur'aanka ah oo basaa'ir ay ku soo aroortay, maadaama aan dooranay cinwaankan asiga ah inuu u noqdo muxaadarooyinkeennan, inuu cinwaan inaan uga dhigno, bal inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka intuu lafdigaa basaa'irka oo jamaca ah uu ku sheegay inaan aayaadkii aan ku marsiiyo. Waxaa ugu horeysay ku soo aroortay fii suurati Alancaam: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. U fiirso, Ilaahay wuxuu ihi: Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimiday basaa'ir, dalaa'il wax idiin iftiimiso. Faman absara falinafsihi, ninkii aayaadkaas arko, mucjizooyinkaas arko, ay siday tahayna u qaato, falinafsihi, falimaslaxati nafsihi, inuu arrintaas qaato asay maslaxa u tahay, sidiisa asaa ka faa'iidaysanaya, waa nin habboon waay. Waman camiya facalayha, ninkii iska arag tiro mucjizooyin iyo aayaad, sawaaun aayaad sharciya ha noqoto ama aayaad kowniya ha noqoto, hadduu qofki iska indho tiro, waxaa la yidhi asiga unbaa yaa abaalmarinteeda xumaantaas uu doortay, asiga unbaa lagu fulinaya. Nabiga wuxuu ihi: wamaa ana calaykum bixafiid, aniga ma aha, layma dirin camalkiina aada qabanaysaan inaan qoro, waa xun yahay, waasan yahay, kaytuu yahay, ani hawshayda ma ah. Inamaa aniga waxaa weeyaan rasuul yubaligu risaalaat illahi, waa idin soo gaarsiina, Ilaahay baa xisaabtaas iska leh. Marka aayadda hore, qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha, waa aayadda koobaad. Aayadda labaad ay ku soo aroortay basaa'irta fi awaakhiri suurati Alacraaf: qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi hada basaa'iru min rabbikum wahudan waraxmat liqowmi yu'minuun. Nebi Moxamed baa waxaa la yihi: ummadaada waxaad ku tiraahdaa inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi, aniga waxa weeyaan waxa i hagayo oon raacayo waa Ilaahay waxyigiisa waay, caqligayga iyo ummad kale waxay sheegtay iyo ma aha. Ayagaa waxay leeyihin Nebi Maxamed dad kale waxaan ka soo maqlay, inamaa yucallimuhu bashar, sidaasay yidhaahdeen. Markaasuu yihi: war aniga bashar wax kama batee, Ilaahay baan wax ka qaata. Inamaa yuuxaa ilaya, qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi hada basaa'iru min rabbikum, waxaan idinla imidne waa iftiimayaalkaas, waa dalaa'ilkaas, waa xujooyinkaas, waa baraahiintaas min rabbikum. Waxay tahay wahudan waraxmatu liqowmi yu'minuun. Aayaadkaas iyo dalaa'ilkaas waxay anfacaysaa dadka Ilaahay uu hanuun la doonay oo Ilaahay raxmad siiyey oo yaa qaadanaya aayaadkaas, laakiin dadka kale waa laga indha tiraya, baatilkiibaa wuxuu qalbiga ka daboolaya. Waa aayaddii labaad, Suurat Alacraaf. Aayadda saddexaad, Suurat Alisraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay xiwaarkii dhex maray ama doodii Muusa kaliim Raxmaan iyo Fircawn. Dood baa dhex martay badan. Waxyaalaha lagu soo qaatay waxaa ka mid ahayd markuu Fircawn yidhi: Muusow, waxaan u malaynaa, buu iri, waxa aada la timid inaad sixran tahay adiga. Waxa me waktigaas la haweyneynay oo la qiimeynay sixirka u ahaa. Nabiyullaahi Muusa markaa u jawaabay, Ilahay soo nooga sheegay: Qaala laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu alsamaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Waa jawaabtii uu ka celiyey Nebiyullaahi Muusa Fircawn ugu jawaabay. Waxaa lagu yihi: Fircawnow, laqad calimta, waxaad ogaatay, maa anzala haaulaa'i, aayaadkaas inuusan soo dejinin, ilaa rabu samaawaati waalard, Ilaahaygan ardada iyo samaawaadka Rabbiga a mooye inuu cid kale soo dejinin. Adiga waad is ogtahay buur, waad inkiray, laakiin qalbigaada yaa wuxuu ximbaarsan yahay inay waxaan aada og tahay. Ilahay wuxuu uri: wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum. Way diidayaan aayaadkii, laakiin qalbigoodiina waa aaminsan yahay. Fircawn inuusan Ilaahay ahayn waa is og yahay. Muuse wuxuu la yimid inay diin dhab a tahay waa og yahay, laakiin madaxnimadii iyo boqortooyadii iyo ilaahnimadii iyo dadkan oo asiga u xeraysnayo daba socdayuu waynaya. Liannahu mar hadduu Muuse rumeeyo, wuxuu isu bedelayaa nin taabic ahoo cid kala raacsan. Maantana asaa la raacsan yahay, saasuu diidaya. Aayadda saddexaad weeyaan aayaddaas: laqad calimta maa anzala haaulaai ilaa rabu samaawaati waalard basaa'ir. Ayb, aayadda afaraad, suurat Alqasas: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmata lacalahum yatadakaruun. Ilaahay wuxuu iri: Nebiyullaahi Muuse aayaad baan u soo dejinay oo towraadkii ah. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba goorma? Min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa, quruuntii ka horeysay markii la halaagay kadib aa Nebiyullaahi Muuse lasoo bixi, lianna wadadaa ka horeeyey aqwaamtii la hagay, qowmu Nuux, qowmu Thamuud, qowmu Huud, aqwaam badanaa ka horeeyey, ambiyadoodii ay caasiyeen, waa la halaagay. Ilaahay intaas xujadii say u laasimto yaa haddana Nebiyullaahi Muusa wuxuu ka mid noqday ambiyada lasoo diro. Ayib, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ir. Kitaabkaas waxaa ku dhex sugan basaa'ir, waxa dadka waxyaalaha u iftiimiyo oo xaqa tusiyo oo u bayaaniyo wanaag oo dhan. Basaa'ira linnaasi maxay tahay? Wahudan waraxmatan lacalahum yatadakaruun, iyadoo hanuun iyo raxmadna u wado. Waxaa saa loo yeelay lacalahum yatadakaruun, inay dib isu akhriyaan oy isxasuustaan oy muraajac isku sameeyaan, xaqa ay qaataana looga yaa laga rabay. Ma ayna samaynin baa layidhi. Aayadda shanaad oo basaa'ir ay ku soo aroortay, Suurat Aljaathiya: ثuma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faاtabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shayئa waina الظaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin hada basaa'iru linnaasi wahudan waraxmat liqowmi yuuqinuun. Aayadda shanaad oy basaa'ir ku soo aroortay waa Ilaahay wuxuu uri: Nebi Maxamedow, waxaan uma jacalnaaka calaa shariica, waxaan ku dul saarnay oon ku tusinay oon kugu socodsiinay shariica, faاtabichaa, shariicadaas raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, dad kale waxay aqligooda ka keekeeneen ha raacina, waxyiga Ilaahay raac baa lagu yidhi. Maxaad u raacaysaa? Waxay kuu tara inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-a. Haddii maanta aada xaqi ka weecatid oo aad lisabab min alasbaab ama cabsi ama damac ama tacasub ay ku gasho oo aad kuwaa ku raacdid, Ilaahay markii aad qiyaamo la kulantid wax ay kuu tarayaan ma jirto. Saas hadday tahay, waxaa kula gudboon Allihii adiga ku soo dirsaday oo kuu doortay rasuul inaad shariicadiisii aada qaadatid, dadkana aada uga yeertid. Saasaa la yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu ihi: haadaa basaa'iru linnaas. Waxaan ku siinay waxaa weeyaan dadkoo dhan bay wax u iftiimiyaan, aayaad, mucjizaad, dalaa'il, baraahiin dadka u caddeeyo xaqa. Walidaalika nin kasta oo maanta bani aadam ah oo aayaadkan la siiyo, Haddii uusan iska indho tirin inay xaq tahay wuu arkaya, liannahu waa basaa'ir. Laakiin qofkii waxaa dhici karta asigoo og inuu liasbaabin min alasbaab inuu uga tago. Walidaalika qoom baa jira Ilahi yuri: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Cinaad qofka ma ogtahay, waxaa la yidhahdaa nin oo hurdaya laga kici karaa, laakiin nin soo jeeda hurda lagama kici karo. Nin wixii kula fahamsan inaad xaq wadatid diiday, inaad ku qancisid waa kugu adag tahay, leanna wuubu kula ogyahay ba aslan, laakiin can camdin buu u diidaya. Markaasaa la yidhi aayaadkan wahudan waraxmat liqowmin yuuqinuun, liqowmin yu'minuun waana soo dhaafta, lacalahum yatadakaruun. Kulu dalika waxa weeyaan waxay tahay basaa'ir lafdigaas ah oo Qur-aan ku soo aroortay. Waxaan u dooranaa waxay tahay waxa weeyaan waa iftiimayaal. Tayamunan bihadihi alkalima alqur'aaniya yaan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa muxaadarooyinkan oo tixada noo noqon doono oo tixda noo noqon doono inay noqdaan kuwa ayagana xaqa noo bayaaniyo, annagoo nastamidu hada albayaan min kalaam illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu calayh wasalam, iyo macaanidaas badan oo ku dhex jirto oon haddi maanta aan qeyb ka mid ah aan ka sheegnay. Shantaas mowdic bay kaga soo aroortay lafd albasaa'ir. Mufradkeeda waa badan yahay, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka hadduusan iskhaldayna asigoo is ogyahay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkeed qofka dadka kale inay sida uu yahay si ka duwan inuu arkaan inuu doonayo, waa dhici kartaa, laakiin ma dhici karta isma khaldi kara asiga. Aniga waxaan ahay waan is ogahay. Walidaalika yaa la rabaa inaadan laba shaksi kala noqonin. Shaksi daakhilkiisana si ah, ummaddana wax kale ay u aragtay ha noqonin, munaafiq waay. Waxaa la rabaa ninka mu'minka ah kamaa ana daahirahu yakuunu baatinuhu, baatinkiisa iyo daahirkii inuu iswaafaqaana la doonaya. Bal waxaa fiican inta aad dadka tusinaysid inay ka fiicnaato inta kuu qarsan, laakiin dadka agtiisa inaad ka fiican tahay, hoostaada aad ka xun tahay, macnaheedu waxaa waa Ilahay agtiisa aad ka xun tahay, saasay macnihii noqonaysa. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan ku dadaalaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala muxaadaraad daawo u noqoto dadka xaqdoonka ah, dadka xaqa diidayana inay xujo u noqoto aan rajaynaa Ilahay idinkiisa. Intaasaan kelimada hore aan kusoo gaabinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.